Dhanka bidix wadnahayga kugu dhaabay, ku dhex noolid, igu dheerid, igu dhinid oo ku dayrnid,
Niyadayda ku jeelano Ma adaa jirkaagii.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad buu mahadsantiin, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqti la hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, intaa kadib Dayax Dalnuurshe Canadu ka degay, Canada. Cabdifataax xalay Maraykan baynu ka dejinay, maantana waa Dayax Dalnuurshe oo Canada ka tegey. Mar allaale iyo markaad Shiino Culay aragtid, gabaruu la ciyaarayana aragtid, abtina aa aragtid, maxaa kugu soo dhacaa? Wardahabi, gabar iyo abtigeed, abti xabiibi waa yahay. Ma abti xabiibi jadiidba ma mid kalaa? Sharma Boy oo luxay iyo weliba odaygii muxuu ahaa, aarka oo dibna qaniinsanaya xaaladii markii uu arkay kadib baa la yidhi, isagoo Shiino Culay dhinaca kale ka boos qaatay. Waa yahay, Rayaan Bajaaj iyo iyaguna meesha kama maqla, Qamar Suugaani. Bal marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Abdi Xabiibi. Haye Abdi Xabiibi.
Dhimarkayga dhudahaysa kugu dhanka bidix wadnahayga kugu dhaabay, ku dhex noolid, igu dheerid, igu dhinid oo ku dayrnid, barta dhunta dhaf mareenka ku dhex beerni. Dhimarkayga dhudahaysa kugu dhanka bidix wadnahayga kugu dhaabay, mana dhiganad ku dhalay ku dhex noolid, igu dheerid, igu dhinid oo ku dayrnid, barta dhunta.
Abdi Xabiibi baa lagu soo dul qoray, way iska ciyaarayaan. Wardahabi malaha iyadaa ku soo qortay mise leefku dhiiglihii baa halkaa soo dhigay Abdi Xabiibi Shiino Culay, gabar iyo abtigeedna waa lagu soo qoray. Cajaa'ib, maxaa idinku soo dhaca marka intaa markaa aragtaan? Maxaa idinku soo dhaca? Kadib bay waxay soo qaateen tanay soo qaateen. Gabadhan waxaa lagu xaman jiray oo la dhihi jiray waa isjecel yihiin.
Nafwadaaga aynu oo neefta wada qaata, niyadayda ku jeelano kanaga weyday, ma adaa jirkaagii
Intaasay arkeen ninkan oo calaacalka duubaya, iyadii oo dhinaca kale Abdixabiibi hawl kala wada. Isla markiiba waa la isku qabtay, dhac dhac baa la soo siiyey, murugadiisaa loo daaray odayga. Heesta wuu la qaadayaa, laakiin waxaa laga yaabaa jawi kale iyo hawl kale inuu ku jiro oo ninkaani warba uusan ka hayn waxa dhacaya iyo gabadha iyo xaaladeeda iyo meesha hawl u marayso iyo Abdixabiibi Abdixabiibi iyo waxaasoo dhanna inuusan warba ka hayn baa laga yaabaa. Tan kale, Shiino Culay iyo gabadha Wardahabi iyagana waxaa laga yaabaa inay iska wada ciyaarayaan oo meel ku kulmeen. Marka labadooda waxaa laga yaabaa midba inuusan midka kale danna ka lahayn una jeedin, laakiin xaaladdu ay wada kulantay. Bartaan waxaa la arkay ninkii dayax ahaa igu qaatay waa hargabsanahay, ninkii dayax ahaa oo soo dhoweyn waaliya loo samaynayo oo la soo dhoweynayo baa la arkay. Maaragtay, odayga waa la soo dhoweeyey, isla markiiba waxay la soo boodeen calankii Canada, nakab calankii Canada ay saareen. Haye, isla markiiba odayga waxaa la saaray calankii Canada la saaray. Dhab waa la soo qabtay, laakiin sawirkiisa iyo qoraalka meesha ku qoran farqi weyn baa u dhexeeya, waa kala duwan yahay.
Markaad fiirisid gabadhan oo kale, gabdhahan oo kale oo sawirkiisa wata, waxaa ku qoran "Welcome to South Africa". Canada meeday marka? "Welcome to South Africa" ku qoran, Canada aaway? Waxaa halkaa ka cad, qofku hadduuba duulaba, dadka qaar baa waxay iskala jecel yihiin inuu meelayowgaa tago, laakiin farqi badan uma dhexeeyo, farqi badan uma dhexeeyo South Africa hadduu tegey iyo hadduu Canada tegey. Qofku marba hadduu meel tago. Maalin dhexdaasaan Rinkeby meel la yidhaahdo baan waxaan ku arkay dukaan, baan waxaan ku arkay Dayaxdal Nuursho saa u sawiranoo kareem ku sawiran. Mar dhexdaasana waxaan arkay Dayax Dalnuurshe wuxuu leeyahay, "War aniga maaha." Marka hadduuba Stockholm Rinkeby iska dhex farfadhiyo, inuu yimaadana wax weyn kuma aha. Sweden iyo Canada iyo Maraykan iyo dukaamadu iska dhex joogaa. Haddaa maqli jirteen Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani dhulkuu taaka taaka ugu jiraa oo khayaali ah, Dayax Dalnuurshe Canada, dukaamada Canada iyo Edmonton miyay ahayd iyo Toronto iyo kuwan Minneapolis dukaamada ku yaala iyo kuwan Rinkeby ku yaala Stockholm, Hammarkullen iyo iska dhex fadhiyaa meelahaas, Sweden, Norway, kulli dukaamadoodu dhex fadhiyaa. Marka inuu yimaado wax weyn kuma aha. Nin dukaamadiiba dhex fadhiyaa inuu yimaado wax weyn kuma aha. Laakiin hadda ka hor isagoo le baan arkay, "War anugu kareem shaqo kuma lihi, waxba kuma lihi, arrin noocaasa kareemkaa ma lihi." Kuwo kale uu leeyahay waa laga yaabaa, laakiin qoladaani waa qolo saarsatay baa laga yaabaa. Dayax Dalnuurshe aad buu u caddaaday, isbeddel weyn oo xooggan baa ka muuqda. Roy halkaas weeya, aniga maaha, halka ayaan wax laga soo saarin. Isbeddel nin kharash isgeliyo weeye, wax kaloo odhan mayn dhahe, kharash macquula buu isgeliyo. Haye Sharma. Gabdhihii xataa haddii adimaa saasii gelooya, adimaa iwaalooya, adiga miya, gabdhihii Soomaaliyeed aysa soo shideen, meel xafladay joogaan, talow ma aroos baa, ma aqaan. Mid walba labiskeedii ugu dambeeya is leedahay, alla ilahay, kanaad ku nuuraysaa, kanaad ku soo baxaysaa, qurux bartaa ka xiran tahay ka is leedahay bay soo qaadan. Xafladaha kharash aan caadi ahayn baa ku baxa. Sharma Boyna halkan waa iska baashaalaya, isaga kharash weynba isaga kama baxo. Shaati holofa, koofiyad iyo wuxuu iska soo qaataa surweelkiis, maba kala jeclaba. Gabdhuhu iyagu wayse soo shidayaan balaayo macalaa, ragga qaarkood wax kale iska soo dhigaan. Ilaahay amarkiis kharash lama ilaawaana bay isku bixiyaan, laakiin isagu waa iska ciyaarayaaba. Haya, halkan aynu eegno.
War anaga waa idin baryaa, ninkeyga waa jeclahay, asiga waa jecelahay, ii nabadsiiyo. War anaga oo maxaa dhahay oo caadi isku agtirnaa, maxaa noo soo qoraysiin? Waa kala tagay. Anaa hadda in dhahan waa xanaaqaysin, intee u socotiin marka?
Rayaan Bajaaj waa firiid dhaga hadal. Malaha qolaa waxay tiri waa kala tageen miya? Isla markiiba hadalkii Habi bay soo qaadatay. Habiyo hadda ka hor xanaaqsan, waranaba is ag fadhina, waxaa leedihiin waa kala tagnay. Haddaan niraahno waa kala tagnayna waa xanaaqaysiin. Commenti ku-dhiiglayaasha iyo Soomaalida qaarkood lagama ammaan helo, ma ogta, lagama ammaan helo. Oo haddii gabdhaha hadda haddii ay dhahaan waa la kala tegey, qaar baa madaxa isqabanaya, inaa lilah, dad sharaf leh ahayn, dad qiimo badan bay ahayn, wanaag bay isku ahayn, waa isjeclaayeen, waa kan babababa, ma garanaysa. Haddii kalena oo aan la kala teginna, qaar baa qoraya waa la kala tageen. Haddii lasii noolaado, qaar baa qoraya kullu nafsin daa'iqatulmowt, hebel waa dhintay bay leeyihiin. Marba marba wax hadda waxba la keenay. Haddii qof caana u arko oo hal mar uu salaamo, oo laga yaabo kan markuu salaamayay ka kale inuu Ama qof kale la hadlayo. Tusaale, qof baa rabtaan inaa is salaantaan, waa ku soo socotaa, way dhacdaa, boqolaal jeer bay dhacdaa, boqolaal maaha, kumanaan bay dhacdaa. Markaasaa qof hebelow halkaa kaa yidhi, kiibuu fiiriyey, salaantiina wuu salaamay. Waxaaba leeyahay waaba ku jeesjeesay, waa sii jeedayba ninkan markuu ninka salaamayay, isagu waaba sii jeeday, umaba jeedin, shaqana kuma lahayn. Laakiin isaga miskiin weeye, daacad weeye isagu, si daacada lama qiimeynayo qofkaani qof kaluu la hadlayo, meel kaluu u jeeday, si kaluu ahaa. Wax badan baa waxa dhacda dad sheekaysanayo gacanta isu soo taago oo muuqaalada baa laga helaa. Mid baa gacanta soo taagay, ka kale waaba sii jeedaa, kor buu u jeedaa, maba arkoba. Waxaa la leeyahay waa isdiidsiinaya, wax ka jiraana ma jiraan, qofkaas waaba sii jeedayba, waaba sii jeeday. Marka Allaha uga meel bixiyo. Laakiin Rayaan iyo ninka la yiraahdo Qamar Suugaani hadalkaas kooban oo jumlad dhammaystiran buu ka turjumaya. Waa hadal yaroo kooban oo jumlad yar oo dhammaystiran ka turjumaya.
Waa idin baryaa, ninkeyga waa jeclahay, asiga waa jecelahay, ii nabadgeliye.
Maarata.
War aniga oo maxaan dhahay oo caadi isku agfadhinaa, maxaa noo soo qoraysiin? Waa kala tagay. Anaa hadda in dhahan waa xanaaqaysiin, intee u socotiin marka?
Haa, macnaha dadka inaan dhinacna looga baxayn bay caddaynaysaa. Haddaan annagu nidhaahno waa kala tagnayna, waa xanaaqaysi. Intee u socotiin marka? Annagoo isla fadhina waxaa leedihiin waa kala tagteen. Hadda Qamar Suugaani iyo waa saas. Rayaan waa balaayo, commenti ku dhiiglayaasha iyo waa dadka degdega ugu jawaaba oo aysan laf ka qaadin, laf kama qaadan, laf kama laqaan, dhag dhag dhag. Inkastay hadda cuslaatay, Allaha u fududeeyay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan. Maalmahan hargab baa ila degayay, iisoo duceeye. Hargab khatara weeye, khatar.